Rugta ganacsiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Maanta waxaan joognaa safar booqasho ku nimi Garacad oo runtii ay rumowday riyadeedii. Waxaana maanta kor taaganahay hadda 900 oo mitir oo badda korkeedii ah. Faagti waxaan berrigii ka nimi 900 oo mitir ayaan ka nimi. Taas waxay kutusaysaa marka kalsoonida iyo awooddii ay geliyeen shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha dekedda Garacad inuu xaqiiq noqday. Waxaan rajaynaynaa runtii sida ay noo sheegeen howlwadeennada dekeddu in bilahan soo socda gaadiidka ugu horreeyay kusoo xiran doono oo runtii xamuul sida. Taasina waxay muujinaysaa in lagu guulaystay inay dekedda Garacad ay sidii la rabay u shaqayso. Waxaan runtii halka uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha Garacad oo hantidooda u quuray, rumeeyena maanta rajada fiican ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dekedda Garacad waxay kaga duwan tahay dekedaha Soomaaliya. Dekedaha kale ee Soomaaliya kulli waxaa maalgeliyey dowlado shisheeye oo macaawina ku dhismeen, laakiin dekedda Garacad waxaa xooggii ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, aqoontii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu bilaabay, ilaa iyo haddana lagu wadaa. Taas marka waxay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed haddii isu tagaan oo ay wax isku darsadaan oo ay caqligooda iyo fikirkooda isu geeyaan, inay shidaalka waddankooda ku jira iyo macdanaha ku jira ay la soo bixi karaan, inay waddankooda barwaaqo ka abuuri karaan, inay waddankooda horumarin karaan. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan maanta dhamaystirka dekedda Garacad. Intii ka qayb qaadatayna waa mahad celinaynaa, intiina kalena waxaan rajaynaynaa si haddii mashruuca kanu najaxo wuxuu noqonayaa fikrad iyo caqli iyo aqoon loo raro ummadda Soomaaliyeed. Dekedda Garacad keliya maaha inaan dhisano, dekedaa ugu baahannahay. Hobyaan dhiseennaa, Laasqoray baan dhiseennaa, waxaan dhiseennaa Markaan dhiseennaa, Cadalaan dhiseennaa. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed leedahay ayaan waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno si ummadda Soomaaliyeed waxay dekedaha Soomaaliya is yeelayaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano badda weyn aan leenahay, ka faa'iidaysano dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna suu gaari lahaa Afrikada aan dekedaa lahayn oo maanta tiro badan oo dekedaa u baahan. Marka aan iskaashanno, xooggeenna aan isku geyno, nin kastoo Soomaaliya ka qayb qaato dekedda Garacad. Dadka reer Puntland waxay rajeynayaan in deked kastoo Soomaaliya leedahay ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Mahadsan tahay.